Waayahay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel waloo joogtaanba. Waayahay, waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa waleyli idaa saja, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walal aakhiratu khayru laka min aluula, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, galab wanaagsan meel wal oo ay gala socotaanba, soo dhawaada dhammaantiinba, waad salaamayaa. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la dhahdo. Waxaan ka hadli doonaa tacadiga ka jira magaalada Muqdisho ee lagu samaynayo beesha sharafta iyo karaamada leh ee Jareerweyne, iyada oo Xamar ay ka buuxaan tuugo, Al-Shabaab, shaydaan oo dhan uu ka buuxo. Xasan Sheekh wuxuu door biday iyo Mahad Salaad inay dhibaateeyaan beesha masaakiinta ah ee Jareerweyne, iyada oo tuugtii dowladda xadday ay joogaan, kuwii guryaha dhistay joogaan, kuwii magarasa munaafiqiinta joogaan, Al-Shabaab joogo. Markaa dee dowladdu ma lama garanayo, dowladdu ma waxay u shaqaynaysaa Al-Shabaab, ma waxay u shaqaynaysaa dadka laynaya ay la shaqaynaysaa dowladda? Runtii waan dul istaagi doonaa iyo waxay waddo iyo beesha Jareerweynena fariimaan u diri doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadho, like-na saar, siina share garee. Cadaaladdayn mar walba u hiilinayno, innagu mar walba xaqaynu ka hadlaynaa, wixii saxaynu sheegaynaa, cidda gardaran iyo cidda laga gardaranya waanu sheegaynaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahayba. Maanta beesha Jareerweyne runtii dhakhtarradii way buuxaan, meel walba magaraysaa meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla. Shacabka masaakiinta waxaa lagu laynayaa oo ninka taliya Sheegow ee jenaraalka ee la xidhay ee sida xun loo bahdilay ee la dhibaateeyey lagu haystaa, Soomaaliyey, waa guri uu degan yahay oo la leeyahay ka baxa. Waa hantidii dowladda ayaa magaranaysaa ay dad kale isticmaalayaan, dad kale ku dhibaataynayaan. Marka waxa weeye waxaas wax dee sharciga maaha, islaamnimadana way kasoo horjeedaan. Haddii dowladdan ay wax qabanayso, Al-Shabaab baa jooga Muqdisho, maalin walba dadka ku laaya, dadka ku dhibaateeya. Fadlan barnaamijkiisi gudbe ee ku laaya in magaranaysaa sidaa maanta loo galo beeshii Jareerweyne oo sidaa magaalada Muqdisho loogu laayo maanta, waxa weeye waxaana magaranaysaa loo dulqaadanaya. Bal waa kan fiidiyoyada iyo waxa lagu sameeyey aan daawana hal mar. Dhibaatada loo geystay beeshaasi aad bay ugu badan tahay, baan daawana. Waay, waxaa bilaa dhaqanka aad arkaysaan ee waa la waxaynayaa kale tiifiyada. Horta waxaas waa moolo. Dowladdan waa dowlad mooryaana. Dowladdan Xasan Sheekh waa dowlad mooryaana oo argagixiso ah, oo argagixisada u shaqaysa oo dadka laysa. Maalin dhoweyto 40 wiil oo beesha Dir ka soo jeeday laayeen oy jidgooyo u dhigeen. Dowladdan argagixisada ee Soomaaliya wax dowlad horta ka jirtaa ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, dowladda Soomaaliya ka jirta waa argagixiso. Waxay argagixiso ku tahay shacabkeeday laysaa, askartay miishana u dhigtaa. Xasan Sheekh kolba taandhow qaataa, wuxuu idhaahdaa Al-Shabaab baa la soo dagaalamaya. Dadkaa la laynaya masaakiinta waa dadkii Muqdisho loogu yimid weeye. Dadka Jareerweyne ayaa iskale Muqdisho iyo dadka reer Xamarkaa. Marka runta laga hadlayo, su-aashaas dad badan baan weydiiyey, waa ka soo jawaabteen. Muqdisho waxaa loogu yimid dadka reer Xamarka ee cadcadka ah iyo Jareerta ayaa loogu yimid oo iskale. Reerahan kale 1992 bay soo galeen. Bal wiilkan iminka hanjabaya waa wiil Habargidir ale. Habargidir 1992 bay Xamar timid, ma fahanti? Weliba qaar baa ka dambeeyo labadii ku yimid Xamar. Unukaale unukaaledaas ahayd. War waxbana ma lihidine, ummadda ka fadhiista, ummadda meel ka fadhiista, tuugaya tuugada dhashay, ummadda meel waa inaad ka fadhiisataan. Sii gudbiya barnaamijka. Beesha Jareerweyne waa in la garab istaagaa, iyadoo ma garanaysaa ay tuugoo dhan Xamar uu joogo oo ay dowladda la rabay inay nimanka tuugada wax ka qabato, inay dadkii masaakiinta ah ee Jareerweyne ninkii qura ee darajada jenaraal gaadhay ay qabsato, xabsi geliso, godka Jilca uu la geliyo. Wax loo dulqaadanaya maaha. Dadka Jareerta iyo sitaan baa lagu bilaabay.
Ilaahay, ma garanaysaaye, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay leeyahy. Laandheeraha la sheego waa sida loo kala cabsi badan yahay. Jareer waa dad, ma garanaysaaye, aad u wanaagsan oo cibaado badan oo shaqaysta oo muruqooda maalo weeyaan. Ma aha in la yidhaahdo jareer baa te aamus baa la leeyahy. Waa arkaysaan Soomaaliya, dadkan waa la garab istaagaa. Jareerna waxaan leeyahay, jareer waxaan u sheegaya, fadhiga ka kaca, wax iska celiya, waa la dulminayaa dadkan. Runta marka laga hadlayo, dulmi xun baa ku socda jareer. Meel walba waa laisku gaashaan buuraystay. Meel walba dada Muqdisho u dhalan baa Muqdisho ka sheeganaya oo, ma garanaysaa, guryahoodii gubaya oo dadkoodii laynaya. Maanta dhakhtarka Madiino Hosbitaal dad badan baa, ma garanaysaa, oo dhintaa la geeyey. Dhaawaca waa arkayseen, xabad noolnool baa la dhacay dadka maanta, xabad noolnool ayaa lala dhacayay. Dulmigana Ilaahay waa neceb yahay. Innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu, Ilaahay leeyahy. War dadkiinan dulmiga aan ka hadlayno, ka soo hadla dulmiga oo dadkan garab istaaga. Waa waxay Soomaaliya la degi lahay, waxay Muqdisho maalin walba la gubanayso wey waxaas ee u qarxayso wey. Waa dulmiga dadka lagu laynayo wey waxaas. Qaraxaasna weligeed ka dhammaan maa inta dadka lagu dulminaye laga sheegay in meydkooda lagu istaagtaagayo. Dulmigaasi ma ka degayo meeshana. Hadduu dulmi galo, wax hagaagaya ma jiraan. Miyaxaa nabad loo laayay? Maxaa Al-Shabaab see loola dagaalamaya? Maxaa lala dagaalamaya? Dadkii jareerta ahayd baaba saa u gelaysaabe oo lagu arkayaa tiifiyadii aad ka caaysaad leedahay aamus jareer iyo waxaa aabbaha ku sameeya. Kan miyaanu fiideo hayn? Dhaqan xumada noocaasaa ka jirta Muqdisho. Dowladdanna dowlad maaha, waa dowlad.
Hadda ku sheega meesha halkaa halkaa ka taliso.
Waa maqlaysaan, ninkaasi dowladdu u shaqeeya baa la yidhi. Afkaa uu ku hadlaya waa afkii Xasan Sheekh wey. Afkaa uu ku hadlayo ee uu jareerta ku caayayo waa afkii Xasan Sheekh, waa afkii dowladdaas taagta daran ee argagixisada ah ee meesha Xamar ka jirta weeyaan. Waxa weeye sidaa uu hadlayaana waxa weeye Mahad Salaad baa u soo dhiibay, Xasan Sheekh baa u soo dhiibay. Waa dadka horta dadka la hadlayna, dadka nooca dulmiga noocaasa wada weeyaan dadkaas. Marka waxaan leeyahay jareer weynu isdifaaca, sharaftiina maanta waa difaacdeen, waa mudaharaadeen, si adag baa magaranaysaay u dagaalamteen, waana cibaadaysateen, waad hambalyaynayna. Keep going baan leeyahay jareer weyne. Cid kaa xoog weyne ma jirto, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Soomaaliya o dhan baa idin garab taagan. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war dulmigaas yaa laga aamusin, dulmigaa ha laga hadlo oo dadka magaranaysaay ha la garab istaago oo nimankan hub ha la siiyo, nimankan jareer weyne hub ha la siiyo ee ay wax iskaga celiyaan. Waad arkaysa, buris bay ku dagaalamayaan. Buris, buriska waxa weeye waa dubba, hub ma haystaan nimankani. Nimankan aan garab istaago, bilaahi calaykum, ha la garab istaago. Xasan iyo mooryaanta Muqdisho jooga ee magaranaysa qawleysatada ah ha laga qabto, dadka masaakiinta ah ha laga qabto. Waa haddii Ilaahay laga baqanayo, magaranaysaa, taqullah, Ilaahay ka cabsada. Dadka masaakiinta la laynayo ha loo hiiliyo. Waxaa lagu samaynaya waad arkaysa, tiifiyadii baa lagu abuse garanayaa, magaranaysaa, ganacsigoodii baa lagu abuse garanayaa. Qof taliye gaadhay ama janaal noqday baa la leeyahay. Janaal weligii ma noqon, kabtan buu ahaa, uu ka sii hooseeyey, ma fahan. Ninkana se la sheegayo markii hore Al-Shabaab buu magaranaysaa ka soo baxay, dalka aad buu ugu soo shaqeeyey. Dowladda Farmaajo xilligii ay joogtay si wanaagsan baa loo dilacsiiyey. Xilligaasaa malaa mar laga yar qaaday xilkan filayaa saa la sheegayo. Ninkani waa nin aad u wanaagsan u shaqaynayay buu ahaa, Al-Shabaabta la dagaalamayay buu ahaa. Meeshanna nin qof Al-Shabaab la dagaalama lama rabo, waaba lagu sii beeraaba meesha. Al-Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo iyo bahalagaleen bay Xamar noqotay, bahalagaleen ayay Xamar noqotay, ma garat? Mas iyo balaayo iyo Shabaab balaayaasaa u gashay meesha. Marka wuxuu weeye caasimaddu si caasimad Soomaaliyeed u noqoto, dadkan horta waa in laga saaraa moryaanta ah meesha, oo dad caadiya oo magarasa civilized ah oo dowladda law and orderka garanaya oo kala dambeynta garanaya waa inay meesha imaadaan. Farmaajo ugu dambeeyey wax magaranaysaa meesha hagaajiya oo hore u waday, isagana waa tii dee magaranaysaa qaab qabiiliya lagu tuuray. Xasan Sheekhna wax alli wuxuu wadayaa ma jirto. Politically way jabeen, economically dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacay, socially bulshadii waa jabtay, amnigii oo faraha ka baxay, argagixisadii oo meel walba joogto, qofka saacad walba ku dilaysa, Al-Shabaab oo kasii badatay sidii hore oo suuqa caadi u maraysa oo magaranaysaa baaskooladooda sita. Iminka dadka waxaa hanjabayaa ee meesha u taagan jareertaasi waa wada Al-Shabaab. Ma hadli karaan, way baqanayaan. Ninka hadla madaxa laga tooganaya, madaxa ayaa laga tooganaya, xabad laga haya.
Waa TV-gii oo laga duubaya la leeyahay Jareer baa tay, aamus, Abgaal baa meeshan iska leh, goofkan annagaa leh, aamus. Hooyada waxaa ku sameeya. Warma waxaasay dhegeysanaa Soomaaliya? War dulmiga waxaa maxaa looga hadlay? War dadkan waa in la garab istaago, hub la siiya, dadkan wax iska dhiciyaan. Jareer weynena waxaan leeyahay, ayar fadhiga ka kaca, Jareer weynow, fadhiga ka kaca, fadhiga waa ina ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa fadhiga ka kacdaan, waa inaad magaranaysaa iska celisaan dadkan, waa inaad magaranaysaa awooddiinna iyo baawarkiinna muujisaan. Waa idin garab taaganahay mar walba, magaranaysaa waa idin soo taageeraynaa. Nimankaa Jareer weyne waa in loo kacaa oo la caawiyaa. Waan arkaya qaab qabiiliya magaranaysaa loo tukoonayaa. Jareer weyne maxay sheegayaan? Way neekiyaan. Qaar baa waxay soo qorayaan saaka, waa dadkan way neekiyaan, wax ma qabtaan. Dadkan waa dad shaqaysta, muruqmaal weyn, muruqooda imaadaan, xalaal bay cunaan dadkaas. Dadkaas waa dadka qura ee xalaasha cuna, ee xalaasha miirta weeyaan Jareer weyn. Intiina kale mooryaannimo iyo xaaraan baa iyo waxaa qoodanaysaan, waxaan Ilaahay ogolayn baa qoodanaysa iyo wax isbaaro laga keenay. Ma fahamta? Adigoo isbaaro kusoo koray miyaa wax ka sheegaya? Nin subaxii malayga soo dabta, beeraha qota, wax fasha, inaad wax ka sheegto waa qalad. Soo ma garan? Xoolaha tuugnimada ku heshay waa xoolo magaras. Innamaa yaakuluuna fii budunihim naara buu Ilaahay leeyahy, wasayaslawna saciira. Waxaad cunaysaa naar baad cunaysaa, naar saciirana waad gelaysaa, naarta saciira la yidhahdana waad gelaysaa. Ayaamaha adduunyada ku raaxaysanaysaa, laakiin saciiraa lagaaga jaraya. Way beesha Jareer weyne aad baan u taageersanahay. Waxaana leenahay shacabku ha taageeraan nimankaasna. Runtii dhinac marka laga eego wax fiican bay sameeyeen, way mudaharaadeen, inkastoo xabad lagu bedelay. Waxa weeye waxbay iska celiyeen, way cibaadaysteen. Jareer weyne hore u socda baan leeyahay, iska celiya dadkaa, iska celiya, ha u jaxanjixina, ha u jaxanjixina aan leeyahay. Markaa qodobkaa Jareer weyne intaasaan kaga baxayaa, qodob kalaan ka hadlaya. Dadkaasna runtii aad iyo aad baan magaranaysaa uga xumahay in dee sidaa loo laayay saaka oo magaranaysaa saa loogu tacadiyey. Waaye waxaan ka hadlayaa jabhaddii Gacan Libaax.
Somaliland dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa, salaamta Islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo Jenaraal Ofreen ayaa iyaguna saaka baaq soo diray oo runtii soo hanjabay, sheegayna in madaxtooyada ay geli doonaan. Jabhadda oo buurta joogta ayaan iyadana idin wadaagaysa. Dhegeysta.
Halkan waxaan ku fashilinaynaa been ay gabaarridu baratay.
Gabaarri.
Gori dhacday kasii daa beentay caadaystaan. Beentuna dee wax kugu soo noqonaya garan maayo, waxaan kugu soo noqonayaan iska daaya, beenta garan maayaan. Muuse Saamiri iyo gabaaridiisu beentay isticmaalaan. Beentana 24 saacadood shubasaan, iska daaya, miyayna qajilayn? Magaaligaan ag taagan een wadanno ayaa leedahay.